وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، وصلوات ربي وأزكى تسليمات الله عليه، وبعد. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. Maanta oo ah maalin Talaada ah, taariikhda Islaamka ay ku beegan tahay bisha koowaad Muxaram 10-keeda, 1444 bilowgeeda, waafaqsan taariikha miilaadiga 2022 bishii sideedaad 9-keeda, waxaan taagannahay sheekhayni, waalidkayni, murabbigayni Abashi Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Xadra oo khatimkii Qur-aankii lasoo akhrihayay hordhac u ah. Middii weyneedna way noo dhiman tahay, waxay noo noqon doontaa haddii Ilaah yidhaha 12-ka bishaan isla Muxaramka, hal maalin kadib. Maanta xafladda waxaa xaadir ku ah mashaaikhdii oo reer Aabashi Cabdiraxmaan uu hogaamihayo sheekhayna Abashi Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo saaxiibu sajaada ah iyo garbihiisii, haddii walaalihiisiin, haddii ay ilmihiisii yihiin, iyo mashaaikhdii hoggaanka duruqu suufiya, haday ahaa laheeday dariiqada Alqaadiriya Alcaliya iyo duruqda kale oo dhammaanba duruqdu ahlulxaq waaye. Wa kullu daraa'iqi alaqtaabi xaqan, sheikhayna Sheekh Waysulqaadiriyaa yidhi, ahlu suluugoo dhan duruqdoodu xaq waaye. Marka dhammaan waxaa ka jooga dad oo hoggaan ah oo aanan hebel iyo hebel iyo hebel aan lagu soo koobi karin. Sidaasaan u dul maraynaa. Waxaa joogta asharaaf oo aalubayda, dhammaan waxay u yimideen ka soo diyaaradoodii hordhaceedii, khatimkii hordhiciisii. Waa waxaan dhahaynaa astaantaas waxay noo muujihaysaa silada ayaka iyo rabbigooda u dhaxaysay, shaykhdaas iyo rabbigooda xiriirka u dhaxeeyey. Maxaa jira? Ina alxaqa subxaanahu jacala wuddahu lilmushtaqiliina bidaacatihi waalqaa'imiina bianwaaci cibaadatih. Ilaahay kalgacalkiisa wuxuu siiyey, asmaa'diisa Alwaduud ah ka mid ahee, wuddigiisa Ilaahay wuxuu siiyey dadka daacadiisa u taagan, dadka mar kastaba ku mashquulsan asiga cibaadadiisa anwaacdeeda. Taa waxay noo muujihee marka wuddigii Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu siiyey, madadkii Ilaahay uu siiyey. Walmadaduna min cataa'i Illaahi subxaanahu, kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, waata Ilaahay dhahayo. Almadadu waa cadaa'un min cadaa'i Illaahi subxaanahu casa wajalla, madadkii Ilaahay siiyey qayb ka tahay. Waxaan rabaa si mashaaikhdana uu soo dhoweeyo, ugana tarxiibiyo, isla markaasna ka soo qaybgalkooda uga mahadceliyo. Jihaadkana duganay ka yimideen, safar dheeray soo galeen. Waxaa soo wada wuddigaas, kalgacalkaas Ilaahay iyo addoommankiisa saalixiinta u dhaxeeyey, mawadadaasaa soo kaxaysay, intaasoo masaafaa soo marisay. Ayakana kelimaddii ay mudan yihiin in loogu mahadceliyo, lagu soo dhoweeyo, iyo sheekhayna taariikhdiisii nolosha. Ilaan waxaan arkaynaa mashhadkan cajiibka ah wuxuu ka dhashay juhdigii iyo kifaaxii iyo riyaadatu nafsigii iyo ku xirnaashadii sheikhayna uu sameeyey. Marka ilaa heerkan xiriirka asiga rabbigiis u dhaxeeya wixii gaarsiiyey oy ugu weyn tahay, sidii sheekhayna uu noo tilmaami doono, ku xirnaashadii daacadii Ilaahay. Tarjamadiisoo kooban iidaa wacdi noo ah. Waxaa jira qofka saalixa ah markii laga sheekeeyo habnoloshiisii.
Qaabkii cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo juhdigiisii wacdi intaasaaba ah. Qur'aanku wuxuu ka hadlayo, sunnadu ay ka hadlayso, waa addoonku inuu wanaajiyo xiriirka asaga rabbigiis u dhexeeya. Qaabka uu u wanaajiyo qofkan xiriirka haddii intaa looga sheekeeyo, weliba way ka saamayn badan tahay. Maxaa jira? Wax waaqiciya waa. Waxaa la yidhaha alafcaalu aqwaa min alaqwaal. Hadal la yidhaaho ficilkaa ka xoog badan. Qof hebla waxaasay samaysay, sidaana Ilaahay u caabudi jirtay, iyo Ilaahay caabud oo afka lagaa yidhaaho, aayadda Qur-aanka lagugu wacdiyo, waxaa saamayn badan afcaashaa saamayn badan. Marka sheekhayna tarjamadiisa iidaa waxay noo tahay maanta kelimadii wacdiga ahayd booskiisii, waana wuddigan mashhadkan uu ka dhashay. Waa inay qoftu isweydiiso. Dad badanaa Ilaahay oofsaday, dad badanaa Ilaahay adduunyadan ka naqliyey. Mar kastana xawli waa ku soo wareegaahoo sanad kasta wafaadkiisa waa ka soo wareegaa. Maca daalikana mashhadkan iyo xuduurkan oo kale inaysan dhicinaa badan. Marka faariqa jira wax kale ma ahan, waa ku xirnaashada Ilaahay. Ilaahay asma'diisa waxaa ka mid ah ama sifaaddiisa albaqaa. Wax allaale wixii asaga dhinaciisa la aadiyo iyo qofta asaga ku xidhanne sidaasoo kale u baaqi ahaa haysaa adduunyada xataa haddii ay ka tagto. Waxaa la yidhaha xayaatu linsaani bacda mowtihi. Waa midda nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqada camaluhu ilaa min halaath, sadaqa jaariya aw cilmi yuntafacu bihi. Qofka haddii cilmi laga bartay, cilmiga lagu cibaadaysayo, dadka la baraayo, weli waa nool yahay. Waa xayaatu linsaani bacda mowtihi. Marka xayaatadaasaa waxay dhalisay xuduurkan aad arkaysiin. Qofna haddii ay geeriyooto, xayaataha nolosheeda ka dambaysa ma jirto. Marka sidaasaa liiskeeda ku xirmaaya. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekhaynaan ku soo dhoweyhaa wixii kelimaaho mashaa'ikhda ay mudan yihiin iyo dadka asharaafta iyo dadka soo qaybgalaasha iyo sheekha tarjamadiisii intaasoo kooban si uu noogu soo jeeda. Shaykhana faltatafadal sacaadatuka mashkuura.